Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo taxanaheenii kubara accountingka af Soomaali. Waxaaynu maanta bilaabaynaa casharkii labaad oo loo yaqaano noocyada akoonada, afka qalaadna lagu idhaahdo types of accounts. Noocyada akoonada ee aynu ku baran doono gundhigeenan ama aasaaskeenan accountingka ama xisaabaadka waxa ay noqon doonaan shanta akoon ee waaweyn. Shanta akoon ee aynu baranaynaa saddex waa saddexdii aynu kusoo baranay islaag xisaabeedkii, oo waa saddexdaas. Labada akoone kalena waa akoono soo raacaya oo loo baahan yahay gundhigeena accountingka. Haddaba, marka aynu joogno types of accounts ama noocyada akoonada, waxaynu u qaybinaynaa, baynu odhanaynaa, five accounts ama shan nooc oo kamida shanta akoon ayaaynu odhanaynaa. Waxaynuna u qaybinaynaa shan nooc. Five accountska ama shanta akoonna waxa ay noqonayaan, waxaynu ugu horreysiinaa hantida uu kombanigu haysto. Waa akoonka koowaad. Halka lagu ururiyo hantida uu kombanigu haysto ayaa la yidhaahdaa asset account, waana akoonka koowaad. Akoonka hantida haddii aynu soo dhaafno, akoonka labaad waa akoonka lagu ururiyo deymaha kombaniga. Deymaha uu galay kombanigu oo afka qalaad la yidhaha liabilities ayaa waxa ay noqonayaan akoonka lagu ururiyo ee labaad. Waxaana tusaale u ah account payable, oo ah lacagaha aynu bixinayno ee inaga laynagu leeyahay, waa deyntii. Ka saddexaad waa saamiga mulkiilaha, oo aada waxaynu ugu soo baranay accounting equationkii. Capital ayaa ama raasamaalka ayaa u noqonaya tusaale, afka qalaadna lagu dhahdo capital, oo waa saamiga mulkiilaha. Saddexdaa akoon waa saddexdii akoon ee aynu kusoo baranay barashadeenii islaag xisaabeedka. Waxaa soo raacaya laba akoon oo laydhaa midka saddexaad. Midka afraad waxaa la yidhaahdaa kharashyada ama expenses afka qalaad lagu dhaahdo. Kharashyada waxaa tusaale u ah rent expense, oo kharashka kirada ee uu kombanigu galo. Halka waxaa lagu ururiyaa expense akoonka. Kaas ayaa noqonaya isna mid ka mid a shanta akoon ee waaweyn ee uu ku dhisan yahay gundhiga accountingku ama xisaabaadku. Ka shanaad waa dakhliga, oo afka qalaad la yidhaha revenue. Waxaa tusaale aynu uga dhigi doonaa dakhliga iibka oo loo yaqaano sales revenue. Shanta akoon ayaa gundhig u ah aasaaska. Mid mid ayaynu u dul istaagi doonaa noocyada akoonada oo aynu nidhaahnay waa types of accounts. Hantida ayaynu ugu horeysiin doonaa oo main akoonka ah. Hantidu waa maxay haddii aynu nidhaahno? Are things the business owns or controls that have a value and help the business operate. Waxaynu odhanaynaa hantidu waa waxyaabaha ganacsigu leeyahay ama maamulo, kuwa oo qiimo leh kana caawiya howlgalka ganacsiga. Akoonka asset akoonku ama akoonka hantidu waxa weeyaan ka lagu ururiyo waxyaabaha uu ganacsigu ku howlgalo ee uu isagu leeyahay, isaguna kantaroolo. Tusaale ahaan, cash akoonka ama lacagta cadaanka akoonka lagu guro waa mid kamid ah asset accountska. Inventoryga ama alaabaha akoonka lagu diiwaangeliyay isna waxa uu noqonayaa asset account. Qalabka oo afka qalaad lagu dhaha equipment isna waa mid kamid ah asset accountska. Dhismaha oon meesha ka maqnayn oo buildings la yidhaahdo isna waa mid kamid a asset accountska. Markaa hanti haddii aad aragto, waa wax kombanigu leeyahay, isaguna uu kantaroolo. Talabaad waa deymaha ama liabilities. Debts and obligations the company must pay in the future. Deymuhu waxa ay noqonayaan waa deymaha, waa magaca labaaduuna, ama waajibaadka ay shirkadu tahay inay mustaqbalka bixiso. Wax kasta oo ay shirkadu inay mustaqbalka bixiso tahay ayaa la yidhaahdaa deymaha kombaniga. Waayahay, tusaale ahaan, account payable waa lacagaha aynu bixin doono, lacagahaasoo laba meelood ama dhowr meelood nagaga iman doona, sida alaab aynu soo qaadanay oo inaga laynagu leeyahay. Salary payable waa mushaharka aynu bixin doono, waa mustaqbalka, soo maaha? Markaas waxay noqonayaan liabilities oo waxay noqonayaan deyn. Haddii aynu labada akoon soo dhaafno, waxaynu tegi doonaa ka saddexaad oo la yidhaahdo owners equity ama saamiga mulkiilaha, oo afka qalaad la yidhaha owners equity. Waxaa lagu qeexaa si fudud owners share in the business, waa qeybta uu mulkiiluhu ku leeyahay ganacsiga. Tusaale waxa uu isaga capital oo raasamaalka uu ka helo qeybta uu leeyahay ayaa la yidhaahdaa owners equity. Waxaanu u imanaynaa akoonka shanaad oo la yidhaha revenue. Is income earned from the normal business activities. Waa lacagta laga hela howlaha caadiga ah ee ganacsiga. Howl kasta oo caadi oo la qabto dakhliga laga hela ayaa la yidhaha revenue.
Dakhliga iibka oo kale, sales revenue, waa dakhli. Expenses ayaan ka maqnayn meesha oo ahaa akoonka shanaad, are cost paid to run the business and earn revenue, waa lacagaha lagu bixiyo si loo sii wado ganacsiga loona helo dakhli, sida rent expense oo lacagta kirada kharashka ku baxa ah. Intaas ayaynu kusoo afmeerinay cashirkeena. Waa inoo iyo cashirka xiga, insha Allah.
Afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Ma ahe afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya, maaha, waa intuu qof bagashaa.